Muqdisho waa run oo dowladda Soomaaliyeed baa ka jirta, annaguna qayb baan ka nahay, laakiin si khaldan baa wax loo adeegsadaa in mashaariicda sida ay tahay loo qaybiyo oo ay noqdaan kuwo maaragtay la gaarsiiye markaa qaybaha kale Soomaaliya magacooda lagu soo helo. Shuruuc baana jirta lagu helo. Sababta federal systemka loo qaatayna waxa weeye oo baseka u ah inaan wax wada lahaano, waxna kala yeelano. Waxna waa wada leenahay oo dalkii iyo qarannimadii iyo calankii iyo difaaciisii iyo arrimihiisa dibadda, siyaasadda iyo inaan isku currency noqono, isku lacag noqonay, waxyaabaha shuruucda ku qoran, waxyaabaha maaragtay in xuquuqdaada kale oo caadiga ah. Muddan waxaan ku maqnaa dalka Australia. Waa waddanka waddamada waxay ka mid tahay ku dhaqma federal systemka. States bay leedahay, dowladdu waxay leedahay dhexe. Biyaha xataa webiyo badan bay leedahay. Biyaha waa lagu xisaabtamaa. State walba biyaha dadka ka dhexeeya inta uu ka isticmaalo waa lagu xisaabtamaa. Shirar baa intaa ka socda nidaamka. Marka hore doodayda aan ku darsaday hadalkayga, waxa ku qoran heshiiska ummada ku heshiisa ku dhaqankiisa base u ah. Haddii heshiiska lagu heshiiye aan lagu dhaqmin, waxay noqonaysaa inay adkaato in laisfahmo. America oo hadda dalalka ugu xoog badan adduunka ku jirta, dhexdooda civil war baa ka dhacay. Dastuurka ay qorteen xilligaas bay ku heshiiyeen, welina ku dhaqmaan. Mashaariicda hadda ka sharqamisay saameynta ku timi 90% baan dhihi karaanu waxay ka timi xayiraad ka timi dhinaca federaalka. Laakiin negotiationka kadib iyo sidii Puntland rabtay ama waddamada annaga noo dhexeeya, lacag dowladda federaalku bixisa horta ma jirto. Mashaariicdu magaca Soomaaliya ku yimaadaan, magaca Soomaaliya soo maraan, qolo walba waxay ku leedahay in la siiyo baa sharcigu yahay. Marka annagu hay-adihii markaa bixinayay markaan kala hadalnay, mashaariic sidaa lagu soo daayay hadda socota way jirtaa, kuwa kaloo pipeline ku jirana way jiraan. Waxaan u malaynayaa dee kuleyba aakhirka waxaan u malaynaya la isfahmi doono. Waxayna ka mid tahay duruusta la dhiganayo oo ah in tababarka lagu qaato taariikhda waxay qorayso iska qabsigaasu. Haddeer idinku waxaa dhici karta dhalinyarada iyo dadka hadda jooga xilligaa inay ku dhibaatoodaan ama ku safar gareeyaan oo dhibaato ka dhacdo, laakiin haddana state building baan ku jirnaa wax la yidhaahdo dowlad dhiska Soomaaliya. Waa dhici kartaa inay foolxun tahay oo isleeyihin waxaan dowladda sameeyaan foolxumadooda muxuu ahaa, meel walba ha joogeena, laakiin is-hortaagga iyo isqaqabsiga jira waxa weeye waa taariikh qormayso, state buildingka qayb ka tahay. Hadhowna waxaa dhici karta the right one and the correct one and the correct leaders inay hadhow soo baxaan oo fulfil gareeyo oo idinku aad noqotaan hogaamiyaasha. Markaa waxyaabaha qaarkood hadda Puntland laga diidayana berri aad is odhan kartaan, kolleyba maalin walba qof baa jooga, aad is odhan kartaan, wallahi maalinta haddaan waxaa la diidin, muxuu ahaa, maanta waa maaragtay sidaan waa ka bedelaan lahay. Waxyaaba badan oo la adkeeyo markay fulaanna. Anugu xilliyada aan joogay oo macnaha waxaan ka hadlaya markii odagu madaxweynaha ka ah halkan, foundationadii aan samaynay oo Faroole sameeyey oo uu state buildingka qaybta ka ahaa, waxaa ka mid ahaa dhisidda aqalka Senatka. Markii nidaamkii 4.5-ka Soomaaliya ay ku adkaysatay in dib loogu noqdo, Puntland waxay keentay markii Garowe 1, Garowe 2 la sameynayay in haddii aqalkii hoose uu noqdo aqal qabaa'ilka ka yimaada, uusan markaa wakiil ka noqon karin ama uu representationkiisa uusan ahaan karin 100% inuu stateka interestkiisa difaaco. Baa markaas waxaa la sameeyey, lagu go'aansaday si 4.5 loogu noqdo in aqalka sare la sameeyo si u balance garaya arrintaas. Markaas state walba waxaa lagu qoray intaasoo xubnood. Waxaa la yidhi state hebel, Puntland 11 xubnood bay leedahay, Hirshabelle intaasay leedahay. Laakiin cilladda jirta waxa weeye nidaamyadii ka dambeeyey aqalka sare sida ahayd uguma shaqayn. Laakiin aqalka sare wuxuu ahaa kan hadda waxyaabaha laga hadlayo ka shaqayn lahaa oo difaaci lahaa stateka xuquuqdiisa difaaci lahaa. Laakiin maalintaas meel bay joogtay. Waxaa dhici karta marka madaxweyne fiican intuu yimaado Soomaaliya, marka dambe uu aqalka sare sidiisii ku hirgeliyo inuu ku shaqaysiiyo ama shuruucdu markaas si fiican u shaqayso. Marka wax walba hadda la samaynayo, ha ahaadeen weak ama ha dabacsanaadeen ama daciif ha ahaadeen, laakiin hadhow waxaa dhici karta in maaragtay mirahooda aan si kale u guranno ama jiilkan hadda soo korayo dhalinyarada ah ama kuwa ka dambeeya ay ka faa'iidaan. Soomaaliya state buildingka hadda ay ku jirto baa maaragtay waxyaabaha laysku haysta qayb ka ah sixidooda. Laakiin annagoo effectiga hadda dareemayna, mashruuc la xiray, shaqa la'aan, shaqooyinka hoos u dhacay. Midda kale, mashaariicda hadda hoos bay u dhaceen. Xamar hadda lacag badan maba heshaba. Trump baa usoo baxay adduunka adeer, waxa weeye meel baa loo fariistay. Marka wax badan hadda oo maaragtay xagga naga jira ma jiraan.
Inaan beeraha iyo kalluunka iska aadna hadda noqonaysa dhulka iyaga falan. Muqdisho waa run oo dowladda Soomaaliyeed baa ka jirta, annaguna qayb baan ka nahay, laakiin si khaldan baa wax loo adeegsadaa in mashaariicda sida ay tahay loo qaybiyo oo ay noqdaan kuwo maaragtay la gaarsiiye markaa qaybaha kale Soomaaliya magacooda lagu soo helo. Shuruuc baana jirta lagu helo. Sababta federal systemka loo qaatayna waxa weeye oo baseka u ah inaan wax wada lahaano, waxna kala yeelano. Waxna waa wada leenahay oo dalkii iyo qarannimadii iyo calankii iyo difaaciisii iyo arrimihiisa dibadda, siyaasadda iyo inaan isku currency noqono, isku lacag noqonay, waxyaabaha shuruucda ku qoran, waxyaabaha maaragtay in xuquuqdaada kale oo caadiga ah. Muddan waxaan ku maqnaa dalka Australia. Waa waddanka waddamada waxay ka mid tahay ku dhaqma federal systemka. States bay leedahay, dowladdu waxay leedahay dhexe. Biyaha xataa webiyo badan bay leedahay. Biyaha waa lagu xisaabtamaa. State walba biyaha dadka ka dhexeeya inta uu ka isticmaalo waa lagu xisaabtamaa. Shirar baa intaa ka socda nidaamka. Marka hore doodayda aan ku darsaday hadalkayga, waxa ku qoran heshiiska ummada ku heshiisa ku dhaqankiisa base u ah. Haddii heshiiska lagu heshiiye aan lagu dhaqmin, waxay noqonaysaa inay adkaato in laisfahmo. America oo hadda dalalka ugu xoog badan adduunka ku jirta, dhexdooda civil war baa ka dhacay. Dastuurka ay qorteen xilligaas bay ku heshiiyeen, welina ku dhaqmaan. Mashaariicda hadda ka sharqamisay saameynta ku timi 90% baan dhihi karaanu waxay ka timi xayiraad ka timi dhinaca federaalka. Laakiin negotiationka kadib iyo sidii Puntland rabtay ama waddamada annaga noo dhexeeya, lacag dowladda federaalku bixisa horta ma jirto. Mashaariicdu magaca Soomaaliya ku yimaadaan, magaca Soomaaliya soo maraan, qolo walba waxay ku leedahay in la siiyo baa sharcigu yahay. Marka annagu hay-adihii markaa bixinayay markaan kala hadalnay, mashaariic sidaa lagu soo daayay hadda socota way jirtaa, kuwa kaloo pipeline ku jirana way jiraan. Waxaan u malaynayaa dee kuleyba aakhirka waxaan u malaynaya la isfahmi doono. Waxayna ka mid tahay duruusta la dhiganayo oo ah in tababarka lagu qaato taariikhda waxay qorayso iska qabsigaasu. Haddeer idinku waxaa dhici karta dhalinyarada iyo dadka hadda jooga xilligaa inay ku dhibaatoodaan ama ku safar gareeyaan oo dhibaato ka dhacdo, laakiin haddana state building baan ku jirnaa wax la yidhaahdo dowlad dhiska Soomaaliya. Waa dhici kartaa inay foolxun tahay oo isleeyihin waxaan dowladda sameeyaan foolxumadooda muxuu ahaa, meel walba ha joogeena, laakiin is-hortaagga iyo isqaqabsiga jira waxa weeye waa taariikh qormayso, state buildingka qayb ka tahay. Hadhowna waxaa dhici karta the right one and the correct one and the correct leaders inay hadhow soo baxaan oo fulfil gareeyo oo idinku aad noqotaan hogaamiyaasha. Markaa waxyaabaha qaarkood hadda Puntland laga diidayana berri aad is odhan kartaan, kolleyba maalin walba qof baa jooga, aad is odhan kartaan, wallahi maalinta haddaan waxaa la diidin, muxuu ahaa, maanta waa maaragtay sidaan waa ka bedelaan lahay. Waxyaaba badan oo la adkeeyo markay fulaanna. Anugu xilliyada aan joogay oo macnaha waxaan ka hadlaya markii odagu madaxweynaha ka ah halkan, foundationadii aan samaynay oo Faroole sameeyey oo uu state buildingka qaybta ka ahaa, waxaa ka mid ahaa dhisidda aqalka Senatka. Markii nidaamkii 4.5-ka Soomaaliya ay ku adkaysatay in dib loogu noqdo, Puntland waxay keentay markii Garowe 1, Garowe 2 la sameynayay in haddii aqalkii hoose uu noqdo aqal qabaa'ilka ka yimaada, uusan markaa wakiil ka noqon karin ama uu representationkiisa uusan ahaan karin 100% inuu stateka interestkiisa difaaco, baa markaas waxaa la sameeyey lagu go'aansaday si 4.5 loogu noqdo in aqalka sare la sameeyo si u balance garaya arrintaas. Markaas state walba waxaa lagu qoray intaasoo xubnood. Waxaa la yidhi state hebel, Puntland 11 xubnood bay leedahay, Hirshabelle intaasay leedahay. Laakiin cilladda jirta waxa weeye nidaamyadii ka dambeeyey aqalkii sare sida ahayd uguma shaqayn. Laakiin aqalka sare wuxuu ahaa kan hadda waxyaabaha laga hadlayo ka shaqayn lahaa oo difaaci lahaa stateka xuquuqdiisa difaaci lahaa. Laakiin maalintaas meel bay joogtay. Waxaa dhici karta marka madaxweyne fiican intuu yimaado Soomaaliya, marka dambe uu aqalkii sare sidiisii ku hirgeliyo inuu ku shaqaysiiyo ama shuruucdu markaas si fiican u shaqayso. Marka wax walba hadda la samaynayo, ha ahaadeen weak ama ha dabacsanaadeen ama daciif ha ahaadeen, laakiin hadhow waxaa dhici karta in maaragtay mirahooda aan si kale u guranno ama jiilkan hadda soo korayo dhalinyarada ah ama kuwa ka dambeeya ay ka faa'iidaan. Soomaaliya state buildingka hadda ay ku jirto baa maaragtay waxyaabaha laysku haysta qayb ka ah sixidooda. Laakiin annagoo effectiga hadda dareemayna, mashruuc la xiray, shaqa la'aan, shaqooyinka hoos u dhacay. Midda kale, mashaariicda hadda hoos bay u dhaceen. Xamar hadda lacag badan maba heshaba. Trump baa usoo baxay adduunka adeer Waxa weeye meel baa loo fadhiistay. Marka wax badan hadda oo maaragtay xagga naga jira ma jiraan, inaan beeraha iyo kalluunka iska aadna hadda noqonaysa dhulka iyaga falano.